Waxaad ka mid ahayd maanta ardayda ugu sarraysay ee ka qalinjibisay jaamacadda Shaafi University. Bal ka waran dareenkaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Mune Maxamed Xuseen. Waxaan ahaa ardayda ugu sarreysay. Waxaan ahaa ardayda isku dhiganaysa laba department, Department of Nursing and Department of Nutrition. Waxaan leeyahay dadaalkaan anigu maanta soo gaadhay mid ma ahaan anigu keligay soo gaadhay, oo mid ay labadeeda waalid la garab taagnaayeen. Keligay maan guulaysan. Waxaan leeyahay waalid, waad guulaysateen. Dadaalkayga intaa in ka badan baan kasii wadaya, insha Allah.
Intee lag baa dhiganaysa jaamacadda?
Waxaan dhiganaya 2 sannadood.
Bal ka waran aqoontaad markaa aad ka baratay, mis leedahay waa way?
Wallaahi maanta maalintan soo galay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya, waxaana ii kordhay waxyaabo badan.
Maxaa kuu qorshaysa?
Waxaa ii qorshaysan inaan noqon doono ardayda ugu sarreysa mar labaad digriiga. Waxaan ii qorshaysan inaan cilmigayga halkaa kasii wadi doono, insha Allah. Iminkana ii tahay barbilow qurux badan.
Maxaa kuu saamaxay inaad kaalinta koowaad gasho ood ka mid noqoto ardayda ugu sarraysa ee maanta xagga lagu maamuusay?
Wallaahi maan gaadheen la'aantood. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa macallimiintaydii, maamulkaygii garab taagnaa. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa labadeeda waalid aanan la'aantood halkan taagnaadeen.